Aan arligaba jirin la sameeyo. Daaroodey yaa nagu soo duulayey oo mar walba mid dhuuni qaata ah isku soo sawiraya qori. Miya imika miyayde? Marka waxaan leeyahay, horta macawislayda riisanka loo samaynaya nimankii xogagaalka ahaa oo qaar ninkii abaryonisna dhabarka watiin laga toogtay Garxajis aad arkayseen ayaa la diidayaa, ayaa doonaya inay wixii dhacay laga hadlo. Cid ka hadlaysaana ma jirto. Ogaada, macawisleyda sababta loo samaynaya waa taa. Waayahay, taas horta waa qodob oo waa ciidamada amanka diiday. Waxaan leeyahay, waxaa ku dhimanaysaan iyo meelaa u socotaan idinkaa garan. Annaga hadhowba nalooma sheeginayo, maan garanayn meelaad ku socdo iyo hadhowba anagu ma aqbalayno. Imika annagaa idiin sheegayna, wax idinka maqani ma jiro, wax qaran layaana ma jiro. Halkaas halkaa haddaad ku joogaysaa, nin walba qorigaaga iyo degaankaaga aad qabanayso, qoryahana kala qaybsanaysaan oo beelbeel u kala qaybsanaysaan, wixii hadhay dee ciddaysa u kala lahaayeen, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Haddii kale wixii idinka horreeya unba idinka horreeyey. Taasi waa macawisleyda la wado. Anaa u soo noqon doonaa Habar Jeclo munaafaqadda ay wado iyo sida loo wado iyo labada saddexda jilib ee la baabi'inayo, anoo taana usoo noqon doona. Waayahay, waxaynu ognahay in Habar Jeclo ay yacyaacayso oo leedahay dhulbaana laga qabsaday, muxuu ahaa, Burqodhalkayn iyo Qorilugud iyo ay meela ka cabaadayaan. Waxaas oo dhan waxaa loo ham iyo digleeyahay reerka la yidhaahdo Cumar iyo reerka la yidhahdo reer Yonis iyo reerka la yidhahdo Cali Barre iyo Sacad Yooniska halkaa yaal og ilaa Caynaba ilaa Habarhesha intaa inta taalla yaa loo socdaa. Waayahay, Suldaan Siciid waa nin biciida. Suldaan Siciid waa nin biciidaas reer Sanaaga. Naaleeye Axmed shaahay wada cabbayaan. Naaleeye Axmed shaaha iyo raashinka ayay wada cunayaan, way wada fadhiyaan. Kuwan Qorilugud, Maxamed Abukore Qorilugud ka cabaadayaana wax alaale waxay samayn karaan, tallaaba ay qaadi karaan ma jiro. Been idiin sheegi maayo. Maxaa se yaa la barakicinayaa se? Ummaddaa intaa degta ee Sool, reer Sool unbaa la barakicinaya, Isaaqaa reer Sool. Been idiin sheegi maayo. Oo la doonayaa in la shido. Waana nu digni Cumar iyo reer Yunis iyo Cali Barre, waanu dignay Sacad Yunis. Sacad Yunis qaaday Habar Jecla, laakiinse balaaya wadata, balaayo ayaa wadata. Waxaan u sheegayaa Burqudharkayn maalintii dhoweytay laysku garaacayay ee laysku dilayay, laba tallaabay reer Qurlugud iyo macawisleydii Habar Jeclo u jirtay see gurmanayay. Ilaa Ibraahim baanu nahay, Aadan Madow baa maraya, Yeesuf baa maraya, maxaan ku dhahda, Axmed Faarax baa maraya, Daahir baa maraya, Solomado waa isku dhan. Miya idin yimaadeen? Miyaan idin daawanaysa? Tala idinku daawanayn intaasuuna haydin deeqdo. Annagu idiin digni. Wax Habar Jeclo la yidhaahdaa ma jiro sidaan Somaliland u jirin. Nin walba degaan baa Ilaahay kugu abuuray, degaankaaga iskurgarayso oo de inta dad la degan tahay leeshi waa simba. Waayahay, Cumar iyo reer Yunis iyo Cali Barre iyo Sacad Yunis unbaa loo socdaa meeshan. Meel kale oo wax ka dhacaya habarteed bay ka tahay. Reer Sanaagna waa kuwii iska qabtay badda Ceerigaabada dalkiiso. Waxa uu yaalla dastuur ayagu leeyihiin aan laan ba ahayn oo layaas dastuur beeleed, beelaha ayaa ku wada nool. Dastuur xaafadan xaafadan macnaheeda lama doonan karto, guddi bay leeyihiin ka kooban eriyada, ma tallaabo ma qaadi karayo. Markaa Suldaan Siciid intuu soo kaxeeyo biciido yaa oo Garweyn iyo Sacad Yoonis soo xulo, bal wakaasina leeya Axmed haa falagale shaahu la cabeeye yuu fidmada gelinaya. Dagaal baan ku dhawaaqay. Dee soo kaalay Axmed Farax, biciidaa tahay oo biciido soo kaxee, yaad se baabi'inaysaa. War maxaa Ilaahay beenta loogu sheegaya, ummaddana beenta loogu sheegaya? Meeshu miyaanay aalad ahayn? Maxaad Habar Jeclood? Waa maxay munaafaqadu? Taasina waa qodob oo waa Cumar iyo reer Yoonis. Waayahay, waxaynu ogeyn inay Daaro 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 tahayaan. Waxay soo direen niman Daarooda oo kuwii ogu soo diray. Bal hadday ilmaada reeyaala dhegaysta in reerkani qaawan yahay oo mudux iyo bilaanigis yahay baan idiin sheegaya. Waxay soo direen Faratoon, in Cali Koore, Indho Indho iyo qaar kale oo mulbisa, dee mulbis lasoo mulbiyey. Waxay in Cambaashaa lala hadlayaa. Guutada toddobaadna waa ina Cambaasha oo waa nin Daarooda.
Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Daarood baanan soo weeraray bay leeyihiin. Reer baaba'aya miyaan ahayn? Ilaahay baan idinku dhaariyey, reerkani reer dawakha oo murxay oo waalan oo u baahan in lagu akriyo waa arbacuunan yihiin. Bal arbacuunka laga furo, ilaa ummad dhan oo salaqlaynaysa lama arag. Taasina waa taa oo waxa weeyaan Daarood aan jirin oo dee la wato. Waayahay, waxaynu aragnoo kale ninkii Yuhuud ninkii la odhan jiray inuu wix isugu yeedhay dhaybaradii oo yidhi guddi baynuu saarinaa siduu decision waa. Waxaa la doonayaa markaa in Garxajis la muquursiiyo siidhi been oo Daarooda si aan doorashana u dhicin, yaa doorashana sidaanay u dhicin, inta hadhayna ay isugu sii baabaado, candhuuftoodana dib u loqaan ayuunbaa leela meeraalaysanaya. Markaa Yuhuud wuxuu yidhi guddi baan u saaraya. Bal haddayaga Habar Jeclaa meel walba fidmada ka wada, kuwii dadka islaamkaa ee buurahooda galay ee naftooda difaacayay ka soo rogay Habar Jeclay ahaayeen. Kuwan la guddi baan u saaraynaana waa Habar Jeclo, waxaan macawisleydina waa Habar Jeclo, waxaan xayta booshka bixinayaana waa Habar Awal. Bal haddayaga ilmaad hiraya meeshan waxaa ku jiraan idiin sheegaya. Marka waxaa la doonayaa siidhi beena oo aan jirin, meel allaale meelu ka yimina aan cidi garanayn oo asqawa in Garxajis la geliyo oo la yidhaahdo waa layna soo weeraro marya, ila ciidan qaran ma jire, waa kan ciidamadii amarka diideen dii. Markaa saaka hadday Dhulmaanta soo dareero, bilaa orod, bilaa orod bay ku qabsanayaan Hargeysa, bilaa orod, waayo ciidan ma jiro. Midda kale, stupid maaha Dhulbahantoo, waa degaan, isaga iga badiya dhulka. Dhulkan aynu ka hadlayno isaga iga badiya, waayo qof aan wadalo nool lahay oo qof aan ka dhuumanayo maaha. Imika ilaa iyo maxay ahayd Wareer xaggana u soo qabo oo ilaa iyo Awaarayaal dheh, geedgeed baan u garanaya, ku lumi maayo. Haddaan imka maro aan Biciidyahan iyo Cumar Maxamuud iyo Geri iyo Gacaligeri iyo dhulka aan maro, ku lumi maayo, waan garanaya meeshan ka baxay haddaan xitaa aan bado waana isqoobadii. Laakiin iyaguna waa tamnigaasoo kale, hadday imika ka soo baxaan Buuhoodle, tuula tuulay u garanayaan halkay ka xigto, siday ugu xigto, waayo waa dad degaanka ah. Inta kilomitir ay isu jiraan inta. Markaa waxaan leeyahay, waan idiin sheegaya, Garxajisow, siidhi beena oo habar munaafaqad oo Habar Jeclo wado yaa meesha ka socda. Idinkuna gambarhkaa ku fadhiya, iyaguna gambarhkaa ku fadhiya, gambarhkaa ku fadhiya, iyaguna gambarkaasay ku fadhiya, idinkuna gambar ku fadhiista. Waayo waxaa la doonayaa in laydin geliyo masiibo aan ina dhex ool iyo Daaroodaan jirin oo afarta koone bay nagaga hareeraysan. Tallaabo ay qaadi karaana ma jiro. Waxa loo socdaana waa Sacad Yooniska, waa reer Sanaaga, Isaaqa Sanaag, Sool dega, Sool Isaaqa Sool dega, cid kalena ma degtee, waa Cumar reer Yoonis, Cali Bare iyo Sacad Yoonis unbaa la muquursiinaya. Inta kale tallaabo ma qaadi karaan. Ka warrama waka tallaabo mee imika kii ku jare qoriga inanka yar isku soo sawirayay mee dhaybarkuu kala bedelaya. Markaa Salabaangaal waxaan leeyahay, dhaybarkaagana guddi u saar, dhaybarka afartan solmado way kaa bedela, guddi u saaro. Bal waxaan kaa soconaya inay ban yihiin iyo inuu xanuun yahay iyo inay munaafaqo tahay iyo inay pollution tahay, hawada aan wanaagsanayn, bal noo soo sheeg. Game baad ciyaaraysaa, meeshu inay aala tahay maaha dhegtii wax laysku sheegaya maryaalool. Meesha waxaan u soo galla iskamaanaan soo gelin inaanu waxaa masaakiintaa ku ciyaaraysaan u digno alla calaama kayf ee cawtal dariiqiinta. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay waa kii dee wax isku shafalay. Sheeko dheer baa soo baxday ilaa madaxtooyada ay ka soo warramaane. Masaakiin waxay odhan kari waayaan baan anagu odhanaynaa.
Afar baa diiday, afar baa diiday, uu magacaabay baa diiday oo ka cudur daartay, waayo waxay arkeen caws la laalaabaya dee. Markaasay adeero aniga taayirkan wareegaya iga wallaalan ku dhex gamay. Midu wuxuu ahaa nin Habar Jeclaa oo wuxuu doonaya Cali Mareexaan inuu cuno dee. Cali Hambo gabayadii riya raaci jirtay abiina dhoobiga baawal ahaa oo tuuga dee, tuug ka tuugsan koran jambiyaanka isagaa ka tuugsan. Iyo nin Sacad Yoonis wuu diiday. Ninka kale Arab wuu diiday, nin Arabina wuu diiday. Nin Samaroona oo ninkii la odhan jiray Abgaal miyaa kaa maraysa, ninkii yidhi war 3000 baan cuno, xanuun baan ka qaada ayaa u yeedheen. Waa aftahana dee. Marka riisanka Buuni loo magacaabay waa sidaa, in la caayo beeshii waana diideen, soo maaha? Waaye Buuni ba ayuu yeedhay. Riisanka Buuni iyo wixii horena uu isku bedbedelay taasaa keentay, ogaada. Laakiinse raggii diiday ee maskaxda lahaa ee arkay meeshan inaanay waxba ool qaranna aanay jirin, dad wanaagsan oo sharaf la weeya. Abgaalow beri hore yidhi ummadda intuu soo dhex taagay, waari cafiya waxba igu maqanay, wuxuu yidhi waxaan la yaabanahay say u nool yihiin, anigu intaasaan cunayo xanuun baaban ka baxan waaya, inta lacag kale ee aan geliyey naftayda ee ku dabiibay yaa ka badan ee ummadda cafiya yaa waayahay. Marka waxaan leeyahay ninka caynkaas iyo nimanka caynkaas iyo Cumar iyo reer Yonis iyo Cali Bari iyo Sacad Yoniska la doonaya in la xareeyo ee aan iska garanayn ee aan wax ka maqnayn ee la doonaya degaankoodu inuu gubtow, annagu imikaba idiin sheegno. Hadda ogaada, annagu imikaba idiin sheegno. Waxa loo socdaa waa Sool. Sool baa loo socdaa, meel kale oo la qabanayaa ma jirto. Sanaag iyo Togdheer ha ka yaabin, Sanaag iyo Togdheer ha ka yaabin. Ogaada, ku seexda oo kusoo toosa. Anigu run baan idiin sheegaya, been idiin sheegi maayo, idinna maaweelin maayo. Meel kale oo xabadi qush ka odhanaysa, bal nimanka Burqudharkayn iyo intay isu jiraan eeriyada Maxamed Abakorku degaa waa laba tallaabo. Xaggan kalena waad aragtaa, wax gurmada oo Cumar iyo reer Yoonis u yimi ma jiro. Bal hadda eeg nimankan macawista inta loo soo gelaya layaa halkan tagaya, waa ciidamada qaranka dee, kaartayna kaahina weeyaan. Wax kaloo loo socdaa wallaahi ma jirto, ogaada taa. Markii 32 sannadood ayaa been loo sheegayay. Midda kale, wax ciidano oo dhallinyaro ah, bal iminka waxaad eegtaa dhallinyarada Dhulbahante ee wada BKM-ka iyo bardaloolka uu xidhan yahay. Yaa bal eega, ma garanaysaa? Bal eega idinku, xabad ma haystaan isaa, waayo carruurtan dhallinyarada bahdaa laga saaray oo rasaas baa hoos loogu dhigay. Ciidamada qaranka, ciidamada qaranka waa laga bajiyey. Ciidanba ma noqon karo, wuu cararaya oo ka qoriga tuuraya, waayo bahdaa laga saaray. Bal inan yar oo qori sita oo Habar Jeclaa eega, ma jirto, waayo waa la baabiyey. Siduu wax isaga celinaya markaa? Soo tuuri maayo qoriga haddana ama la qaban maayo, waayo bahdaa laga saaray. 32 sannadood baa container lagu xereeyey. Markaa dhallinyarada waxaan leeyahay, maskaxdiina lagu ciyaaray, aan maskaxda idiin maydho. Wax qaran la yidhaahda iyo ciidamo qaran ma jiraan. Nin waliba qorigaaga qaado, naftaada difaac. Intaasaad ku badbaadaysaa, intaad ku badbaadaysaa waa intaa wey, ogaada. Marka waxaan leeyahay bahdii baa laga saaray inamada yarara BKM-kii oo elbiriqsi ay qabqabanayaan dhab dhab dhab. Markaas odayaal ka soo hadhay 77 dagaalkii goday muquuray oo aan dhaqaaqi karayn bay qabqabanayaan, iyo hadhaagii asanamo dee kuwii meelaha dambe taagnaan jiray, ma garanaysa?
Markaa dhallinyaro yaryari ma jirto. Kuwii shaqo qaranna mala afar baa ka noolba. Kuwii shaqo qaran afar baa ka nool. Marka waxaan leeyahay bal aan inoo soo qabqabto haddaba insha Allah bidmillaahi kariim.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aaladii baad dhex fadhidaa aaladii.
Abti waan fahmayaa aaladda, waan kaa daawadnaa. Aad iyo aad baan marka hore kuu salaamayaa. Magaaladii Xaadharan ee Buuhoodle 20-ka kilomitir u jirtay, Oolalana 9-ka kilomitir u jirtay baan kaala soo hadlayaa.
Maasha Allah, waayahay, ka warran xaaladda?
Xaaladdu abti aad iyo aad bay u fiican tahay. Xagga iyaga nabadgelyaanu haynaa, jiidda iyo furinta iyadaan iskaga jirnaa. Deegaanka abtiyaashay marnaba kuma xadgudubna, ma garatay?
Waaye.
Maalin walba kan kujaro la dhaho inaynu hadalkiisaba soo qaadano baaweyne maahe. Kan kujaro la dhahaa intuu Qorilugud isku soo sawiruu dhahaya maskax buqlaan taagan aan maxaan ku dhahdaa warbixinta iskaga soo duubayaa oo kicin dadweyne iyo waxaasuu wadaa, laakiin dadka yaga waanu fahansiinay ninkaasu de inuu Qorilugud joogo. Beeshaa Solomadoona abti dagaalkii ka saaray kuwa haya aragtayo. Nimankaa Muuse Abukar baa la waalayaa. Beeshan Solomadow iyadu dagaalkii ka saaray kuwa haya aragtayo, qulqullayaal iyo adduun oo dhan lagu waayo, waxaba yaraatee dagaal waxay qaadaysaa ma jirto.
Waaye.
Annakuna dee nabadgelyaanu haynaa, maxaan ku idhaahdaa, nabad baanu kula noolaanaynaa beelaha walaalaha iyo Habar Jeclo. Maxaan ku idhahdaa, haddii sidii garaadadii sheegeen dee wax tallaaba ay soo qaadaan abti waajibkoodaanu marinaynaa.
Sax.
Laakiin ninkan kujare ee maxaan ku dhahdaa intuu reerkiisii iyo xaggaa ka soo cararay Maxamed Abakar doonayo inuu waalo oo maxaabiista ugu badan aanu ka hayno. Waad garanaysaa sida Muuse Abukar iyo Maxamed Abakar marka la dhaho, dee nimankan Maxamed Abakar maxaabiista ugu badan baa lagaga hayaa, ma garata?
Nacam, nacam.
Laakiin nimanka Axmed Faarax bay waalayaanoo Solomadow nimanka Axmed Faarax ee maxaabiistii iyo taliyayaashii iyo madaxdoodiiba aanu haynay doonaysaa dabka inay ku shubaan oo kuwaana la waayo, xaggana la waayo.
Sax, sax.
Abti waanu ku taageernaa aad iyo aad khayr.
Maasha Allah. Horta gure abtiyow.
Abti.
Gure Xereedhan ma nool yahay Gure Xereedhan?
Maya abti, Gure Xaadharo wuu dhintay, wuu dhintay.
Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Iiga sheekaynaysaa qisada sida xaadhananka lagugu qasay iyo taariikhda markalaad iiga sheekaynaysaa abti.
Waaye, waaye, waaye.
Hadda jaaniskaa igu yaray.
Waaye, aad baad u mahadsantahay, jasaakallah khayr. Waa reer Xadhaadhan weeye, waa magaaladayadii. Dadkaygaasay doonaya inay nagu diraan. Wallahi waa runtii. Salamadow Kalshaalay kuwa aragta. Kalshaale muxuu yidhi? Eego kuwa dadka caqliga leh. Kalshaale ayay ku arta qurqurlayaal iyo si aragyo iyo yaa markaa.
Calaykum.
Calaykum assalaam.
Suldaan, waa ku salaamay.
Waaye.
Adiga iyo ragga ku daawanayaba.
Maasha Allah, waa kaa qaadna.
Dee horta Suldaan, Ilaahay muxuu ahaayey maskaxda Ilaahay ha kuu siyaadiyo. Anigu waxaan ahay nin reer Taleexa.
Taleexdii Daraawiishta iyo maadaarihii aragti wado. Taleexdii Daraawiishta.
Haa, marka waxa weeye horta Ilaahay waxaanu ka baryaynaa nimanka kan 80 jirada ah ee xafaayaduhu u xidhan yihiin in Ilaahay dadka ka qabto. Sababto anu mararka qaarkood dee waxaan idhaahdaa wareeda Somaliland dadka jooga caqli baan ku ogaan jiray, laakiin dhib ma laho. Dee shan ninoo xilliyadii dadka laga ducaysan jiray baa Ilaahay xukunka u dhiibay. Rasuulkeena calayhi salatu wasalaam 63 baa Ilaahay nafta kaga qaaday. Dee kolley ujeedo unbuu ka watay, laakiin.
90 jiradan meesha waalaya. Ilaahay dadka ha ka qabto.
Aamiin.
Dadka kan deriska ah ee sida wada degana Ilaahay dhigta ha ka joojiyo.
Aamiin.
Waxaa isku dhimanayaana waa caruuraheeni meesha wada degan. Marka waxa weeye, anigoo weliba aan maanta aanan ku faraxsanayn waxa maanta ka dhacaya meesha, dhinacay doontaba ha noqoto, kii dhintaana waa wiilkaygii, kii u dhintaana waa wiilkaygii. Marka waxaan oran lahaa dhalinyarada i dhegaysanaysa jiidaa joogtahay, war yaan layd isticmaalina, dib uga noqda, war dib uga noqdo, ninoona ninka kale gurigiisa ha ku duuli. Dadkaa shaaha wada cabaya. Talabaad sultan sheekan kugu daraya oo aan ka naxay. Maalintii dhawrta dagaalkii u dambeeyey ee ka dhacay Boqdharkayn, waxaan daawaday niman la soo qabtay, nimankii la soo qabtay nin baa wareysanayay. Nin nimankii maxaabiista ka mid ahaa baa wuxuu yidhi, abalinta ay dhib xabad sigaar oo cabeeyey. Wuu u dhiibay. Marka waxaan maskaxdeeda iska weydiiyey, wararka sigaarka saa u qaybsanaya, nabadda maxay u qaybsan waaye?
Wallaahi waa runtaay, billaah, cajaayib.
Bal caqligayga takadiga wadi waxaan war hadda labadii nin xabadda isku ridiyey oo isa soo qabtay waa kuwa iminka xabadda sigaarka qaybsanaya, midba midka kale dhacaanka xabafadiisa muxuu ahaay sigaarka uu afkiisa geshay uu cabaye. Ninow bal maxay nabadan u qaybsan waayeen? Talabaad waxa weeye, odayaasha tan mid waliba dhinac ka raran yahay oo odhanayo muxuu ahaay, odhanaya intuu geed hoosti fadhiisto odhanaya dagaal baan ku baaqay. War dagaalka dadka ka daaya, war dagaalka dadka ka daaya. Talabaad waxa weeye, Dhulbahante niyahow markii hore waxaa la yidhi waxay la dagaalamayaan Musabixi iyo ciidankiisii, kuwii way baxeen. Reer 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 ku socdaa ma jiro, reer reer dhulka qaadi karaa ma jiro. War caqligu waxayna shaqeeyo. Intaasaan anugu sultan oran lahaa. Caqligana Ilaahay kuu siyaadiyo sida aad dadka muxuu ahaay iyo saxda meesha ka socota aad u fahamsantahay.
Sax sax abti.
Marka dee anigu intaasaan kusoo
Jasaakallah khayr, jasaakallah khayr.
Aadka ku dhegeystaan iminkana cod baan kuu soo diray sultan, cod baan kuu soo diray, bal codka hadhowta haddaad mid markaad life ka baxdo dhegeyso. Bal waxaa ka socda eeg, bal sida meeshaas loo kala baayacmustaraya ee muxuu Iminka ya.
Abti, ma u saaraa dadka? Dadka ma u saaraa?
Abti, waa u daari kartaa. Weliba wiil muxuu ahaaye beesha Habar Jeclo kasoo jeedo adeerkiisa la hadlaya ayaa sirta dadka loo maleegayo ayuu adeerka u sheegaya, oo weliba dad niman dee lacag muxuu ahaaye ku qaadanaya ay u maleegayaan ayuu ka sheekeynaya. Waa u daari kartaa.
Sax abti, jasaakallah khayr. Waay.
Anna waa ku dhegeysanaya.
Maasha Allah abti, maasha Allah. Ninkaasina waa kaa. Markaa eeg, waxin weynu isla fahansanne, waxaan inaad fahantaan baa loo baahan yahay. Deris unbaa laysku diraya. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, dhaybar Salebaan Yuhuud oo dhaybar u xidhan yahay iyo mujrimkaahin, Ilaahay baan idinku dhaariyay ummadyaha islaamka ah iyo ninkaa dalbaa isla dhacaya koranakhle yaa, bal ummad dhan oo Ilaahay abuurtay ayay afduubeen, oo markii ciidankoodii iyo waxoodiiba la cunay ayaa waxay yidhaha Macawisley oo de koonfur ka dagaalanto yidhahda yaa xaggee laga soo xaday naqshadaad moodaysa Xamar, iyagoo ciidamo qaran haysta oo haysta ciidamo dee dowladeed ayaa la jilbiyaa kula dagaalamaysaa Macawisley Al-Shabaab. Ma garanaysaa? Bal aan inoo saaro codkan uu inoo soo diray.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta adeer, waa aad u weyn baan kuu salaamay. Marka hore warka aan kuu sheegaya oo wax xaqiiqa ah oo jira, ceelkan Qorlugud ee hadii aan iminka ku joogna waa Buuhoodleba, Buuhoodle nuu noqdayba. Anigu ceelka may badsado oo marmaraan cadhoodo iyo marmar baan magaalada tagaaye, markaana intaan meel gee waxaan Ilaahay siiye ku cunaa baan ka baxaa. Warar badan baan helay. Waxna da waaban arkayay ilaa maalintaan imi waan arkayay, waan se yaabanaa. Magaaladan aan joogno waxaa yimaado oo lagu rogaa qaad la yidhaahdo miiro. Qaadkan miirooga ahi wuxuu ka soo galaa waddadaa Buuhoodle. Surmadoogaa sita, surmadoodaa halkan u fadhido oo iibisa.
Yaseer maxaan yidhi? Ilaahayow.
5 nin ilaa 6 ninna waa ku shuraaka oo qaadka waxay ku leeyihiin bajad. Qaadkaasina wuxuu ku noqdaa baa la yidhi saddex meelood marka laga dhigo laba meelood waxay ku noqotaa rasaas oo la bixiyaa oo dib loogu siiyaa nimanka yaga.
Haddii eeba qadarkeeda leeyahay, ninka la yihahdo ina Qasaali la yihahdo, ninka ina Jufeyn la yihahdo, ninka ina Jakunimo la yihahdo ee halkan maxay ahayd toy magaaladan ka guddoomiyaha ah, ahaa magaalada ka guddoomiyaha ah, saddexdaa nin iyo ninka afhayeenka ah ee
Ina si arag.
Isaguna afhayeenkan u ah iyaga.
Waa ina si arage.
Sirmadooda adigu ilaa lix nin weeyaan.
Weeyana.
Waxa weeye ku shuraaka weeye, qaadka bajana way ku leeyihiin, rasaasna waa la isdhaafsadaa iyo qaadka iyo wixii lacaga.
Aan halkaa inoogu yara qabto, aan halkaa inoogu yara qabto. Waa reer, waa intii degaanka ahayd ee reer Qorilugud. Hadda eega, ina Qaasaali waa nin Cabdi Xildido Axmed Faarax, waa reer Qorilugud. Jufeen waa nin Bare Cabdillaah. Maxaan ku idhahdaa, ninka kale lagu idhaahdo, ii sheeg, uu inoo sheegay ee kale, muxuu yidhi ka kalena? Waa guddoomiyihii ina Jarku Naban, waa kan guddoomiyaha ka ah magaalada. Bal hadda eeg, marya alool caadiya maye, rasaasta iyo qaadka waa geen yaa la baabi'inayaa. Reer Sool waa Cumar reer Yonis Cali Barre. Layma sheegin iyo iigu soo celi, anigu miyaanu wadin? Bal yahay si ummadda u keenay xaqu feedhuhu ka qarxaya. Aan si wanaagsan daba u dhegeysan, aan si wanaagsan u dhegeysan. Waa Aadan Madoobihii iyo Yeesifkii iyo nimankii yimi yaa wax fahmay. Ha aaminina kal saalay hore wax ugu qaateen.
Korkiina waxaa ka qabsaday iminka odayaashan nala jooga ee Habar Jeclo ee noo arriminayay ee sulaadiinteena le ee caqabadeena le ee waxeenaba le ee waxaa korkaba ka haysta iyaga. Odayaashiini baa lasii qabsaday. Baabuur aan leenahay Burco kama yimaado. Haddii eeba qadarkeeda leeyahay, baabuurta Axmed Faarax 1 milyan oo midh oo baabuur buu leeyahay, may waayin 50 xaajiyadood oo ay shidaalka intaas bixiyaan, ama dibadda ka laga bixiyo ama dalka laga bixiye, ay shidaalkooda qabaan oo bixiyaan oo jiida keenaan, ama qorya haba saaraan, ha iska daayo, ragga ha qaadqaadee, dhaawacyo bay kala go'atee. Waxa weeyaan dagaalkii maanta halkaa ka soconayay, shalay halkaa ka soconayay, waanu isqabsannay, buuqaygu erku gaadhay, rasaas baan ooda iskaga qabnay, anagu isku ridnay, taayayaasha iyada waan wada laynay. Waxa weeye nin nin salaamayaa ma jiro. Waxaan isku leynanaa waxa weeye, war halkaa waanu aragnaayo, dagaal baa ka soconaya, gurmudkuna Buuhooduu kaga socdaaye, nimankana Buuhoodle haw baqaane, hore inoo raro oo waxba inaan dagaal qaadin. Meygaagle alle ciliba ma joogtay, Meygaagle aan tagno degnaba oo 2 saacadood oo keliya soo joognaba, waduuga soo yar noqono ama aanu balligeena hore ugu maro, balligana ka guurayne Maskax Boqle aanu tagnaba. Halkan ciidan lagama xigay. Ciidanka wuxuu ka dagaalamayaa meesha la yidhaahdo dagaal ku soconaya Boqodhaqayn iyo Yeyde iyo meesha. Nimanka halkan ka hadlayay ee maxay ahaatay Musaa Boqor waa soo hadleen, waxay waa dagaalka xaggiina gurmadkan au nagaga soconaya, gurmadkiina naga joojiye. Waxa weeyaan odayaasha wayna qabsadeen, baabuur ma hayno, shidaal ma hayno, ambalaas ma hayno, iyo joojin ma hayno, rasaas ma hayno, fintiri baa tihiin, fintirigiinuna de haddaa yaacdaana dee wadanihiina oo anagu gaari aan ka daba keeno ma hayne, dee nin walaba 30-ka midhaa rasaasta haysata markay kaa dhamaato adiga yaqaana saa usoo bixi.
Khasrad, khasrad.
Aan ahayn waanu isu suga, hawl baanu haynaa, dibadda laga imanayaa, xaggana lacaga, xaggana bada, xaggana beriga.
Oya.
Waxa weeyaan waanu isu sugaynaa, marka aanu isu soo dhammaanaa baynu beri dambe dagaal qaadi doonaa.
Oya.
Iyagu ku sugayaan, iyagu ma ku sugayaan baa taalla, waa madax ku sugi maayaan. Waxa weeyaan waa kuwaasoo dee taa markay soo cunaan ay kusoo weeraraan bay odhanayaan inta yar habarta halkan joogtee dee fantariga ahina hadday waxayaan mar hore idiin iman lahaayeen oo magaalooyinkiina qabsan lahaa ka yaacday ahayd. Wax alaala waxay hayaan ma jirtaan aanu ku dharbaaxnayna mariya sideed gaari oo ay leeyihiin oo afar badha ka geliyaan ama laba laba isugu qaybiyaan, hareeraha ka geliyaan baa wallahi ku filan, billahi ku filan, wallahi ku filan, shuf iyo halika weye. Waxa weeyaan kuwana dadku marka soo saaro ee dhulmaanta halkaa isku soo urursado wuu iskala jebinayaa, badhna halkaasuu ku jiraya iyo buurahooda iyo meeshaasay gelayaan, badhna halkan soo qabanaya. Waxa weeye sheeko fashilan baa meesha taala, filinka oo u dhan waxa weeye raggan lacagta qaata halkan fadhiya.
Waxay doonaysaa Habar Jeclo ku kacdo. Waxay doonaysaa ragga odayaasha ah ee meesha jooga ee ka talinaya ee labaradooda lahaya ee cuqaasheena ah ee halkan jooga in la yidhaahdo joojiya gaarigaa soo socda ee qaadka ah ee ka imanaya, maxay ahayd, Buuhoodle. Sugu Buuhoodle raashinkeenii bay diideen, xabad kibriida iyo xabad farcaagii inay Berbera uga soo degtaabay diideen. Adiguna halkan ka soo qaado, maxay ahayd, qaad ka soo qaado oo Buuhoodle qulubta udhexeeya Buuhoodlena kaaga yimaado. Oo raggii ay sayseen subax walba rag ba is arkaanoo wada xisaabtamaan. Habeenkii markay murqaamaan noo warrama, intaas hubaa noo timi, intaas caynkaas waaba in yaroo waxa weeyaan maryacaasoo halkan tubanoo annaga korka haysana iska shiraniyo warka iyagoo dhan baa la hayaa. Waxa weeyaan waxay ku siman tahay Dhulmahaanta kuu turi maayo adeer ilaad dhimataa buu jecel yahay. Waxay ku siman tahay sunta dhidhiitada la yidhahdee, sunta waraabaha la yaqaan, in inta foostooyin lagu qoosho qaadkan lagu soo raray gebigiisaba lagu maydho gubi mayso. Foosta lagu qooshayaa, waa lagugu soo maydhayaa qaadka,